Wasaaradda Dastuurka iyo Xiriirka Golayaasha Somaliland ayaa maanta kulan ballaaran u qabatay bulshada kala duwan ee gobolka Awdal, isku duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Waxaana ujeedada kulankan u ahaa sidii bulshada reer Awdal loogu wareejin lahaa 92 xeer oo dhaqan galay, kuwaas oo la doonayo in fahamka xeerkan iyo waxtarka uu leeyahay la fahamsiiyo bulshada reer Awdal. Waxaana kulankan kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xiriirka Golayaasha, agaasimo waxiido ka tirsan wasaaraddaasi, isku duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal qaarkood, xoghayayaasha gobolka iyo ka degmada Boorama iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda xiriirka gobolada ee Wasaaradda Dastuurka ee Somaliland, Axmed Aadan Tubeec, iyo isku-duwaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, Maxamed Kheyre Dhimbiil, waxayna yidhaahdeen:
Halkan waxaa maantaan ku daahfuraynaa oon horeyna uga soo shaqaynaynay dastuurka iyo xeerarka ka farcama. Maanta waxaan si rasmiya u daahfuraynaa oo hay'ada laamaha dowladda iyo mataqaana isku duwayaasha dowladda hoose, gobolka iyo laamaha kala duwan iyo bulshadoo dhan ay ka faa'iidaysan doonaan 92 xeer oo dhammaantood ka farcamay dastuurka ayaan fidin doonaa.
Waxaa maanta la marayaa bal xeerarkii dalka, oo runtii baahida ugu badanee loo baahi qabaa ay tahayba xeerarku, bal baahida ugu weyn ay tahay xeerarka marka laga hadlayo, maadaama ad muwaadin tahay, qof kasta oo muwaadina oo xaq u leh inuu ganacsi samaysto, inuu xeerarka dalka wax ka ogaado, inaad xeerka khuseeyo markaa inaad hesho ayaad xaq u leedahay. Xeerarkana intooda badan laabareeriyada iyo meelaha jaamacadaha iyo inta badan ayaa waa in laga helaa. Marka ujeeddada guud ee maanta xeerka u keenna waxa weeyaan, maadaama xeerku ka muhiimsan yahay, inaanu maanta xeerarka soo gaadhsiino gobolka Awdal. Aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale isku-duwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal, Ibraahim Faarax Aleel, oo ku hadlayay afka isku-duwayaasha ayaa yidhi:
Xeerashan ay inoo wadaan wasaaradda xidhiidhka golayaashu waa waqtigii loo baahnaa ee da'yarta ay u baahnayd in lagu baraarujiyo. Aqoon kastoo qofku barto waxaa ka muhiimsan inuu barto xeerasha iyo dastuurka dalkiisa, isagoon aqoon inuu Maraykan ka warramo iyo Trump iyo Putin. Ta kale, institutionada qaranka iyaga laftooda waxaa loo baahan yahay inay xeerasha ku shaqeeyaan. Wuxuu arkayaa iminka waxaa yimid dee maalin dhaweyd qolo dhalinyara oo jaamacadaha ka baxday, waxay furteen dentalka. Dentalkii ay furteen dowladdii hoose waxay ka qaatay laysan. Anna waxaa iigu jira xeerkii kala xadeynta ee dowladaha hoose iyo wasaaradda ganacsiga, waxaa iigu jira tacriifteedii iigu jiraan in dentalka aan laysan u sameeyo. Anna laysan baan ka doonayaa. Inankii dhallinyartii ee shaqa abuurka sameynayey ee caafimaadka bartay kolkaan ku yidhaa anna keen, dowladdii hoosena keen, labadaydiiba askaraan u geyno, dee xeerkii wuxuu ka anfacaya markaa bulshadii ma jiro.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay xoghayaha fulinta ee degmada Boorama iyo xoghayaha gobolka Awdal oo soo dhaweeyay kulankan ayaa waxay yidhaahdeen:
Runtii qofka muwaadin kasta oo Somalilander inuu ogaado xuquuqda iyo waajibaadka, xuquuqda isagu leeyahay iyo waajibaadka qaranku leeyahay, runtii inuu ogaado. Runtii waxyaabaha ina haysta wax ka mid a qof kasta oo muwaadin inuuna aqoonin, oo waxaa laga yaabaa inteenaasi qofka dastuurka haddii laga weydiiyo meelaha qaar badanku inaanaan garanaynin. Runtii wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka oo runtii inta 7 sane dowladda cusub ee qabsatay waddanka dardar badan la soo baxday, waa uga mahad celinaa runtii inay baraan qarankooga iyo shacabkooga, inay baraan maxaa la dhahdaa dastuurka iyo xeerarka ka farcama. Sidaa la sheegayna runtii dastuurku waxa weeyaan waa shayga ugu muhiimsan ee bilarka ugu weyn ee qarankeena uu ka kooban yahay, ee sheegaya waax kasta iyo wasaarad kasta iyo qof kasta iyo ilaa qoys kasta sheegaysa xuquuqda ay leeyihiin. Waxaa jira xeerar ka farcama, ka ugu weynna waxa weeyaan masterkiina waxa weeyaan waa dastuurka. Wixii ka soo hadha xeerar ka farcamay noqonayaan oo sida la sheegay amba wasaaradaha iyo hay'adaha khuseeya soo curiyaan amba golaha baarlamaanka soo curiyaane. Runtii inay wasaaraddu gaadhsiiso heer gobol ilaa iyo heer degmana horta uga mahadnaqaynaa.
Wasaaradda iyo agaasimaha waan mahad celinaynaa runtii ka gobol ahaan. Waxaana inoo wadaan runtii aqoon bay inoo wadaanoo weliba dhalinyarteenii waxaad moodaa inaan jecelnahay inaynu dowladnimadii iyo siyaasaddiina aada u dhex gallo. Waxbarashana way nooga baahan tahoo inaynu wax badan baranana way nagu adag tahay. Maalin dhawada agaasime meel halkaasoo gubatay oo Geediqsi la idhaa, Ayaa inanba ka hadlayay dhalinyarta mucaaradka ah, meeshii gubatay wuxuu ku dhalilayay xinif xinif umaad soo gaadhid buu lahaa. Markaa xinif barakacyaashii buu isagu noo qaabilsan yahay. Xeer nidaamiyayaashii dalka ee kala jihaynayey laamaha dowladda, qofki inuu yar akhriyaa loo baahan yahay oo baarlamaanku ansixiyey, agaasimaha haysa. Waxaad kala baranaysaa horta meeshan gubatay ma xinifaa ka mas-uula mise Faysal Cali Sheekh baa ka mas-uula? Runtii shirku inoo xidhan yahay, agaasimaha inoo xidhi doonta.
Dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xiriirka Golayaasha Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, oo ka warantay ujeedadan kulankan, ayaa bulshada reer Awdal ku boorisay ku dhaqanka dastuurka, waxayna tiri:
Ujeedada kulankeenan halkan waxaa inoo yaala maanta 92 xeer. 92-kaa xeerba dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga soo dheegay. Waxaa aada u garanayaa kolley xeerarka markaynu ka hadlayno, ardaydeena qaybta dhigata lowga ama sharcigu inta badan markay buugta qorayaan ama ay masalooyinka sharcigaa ka hadlayaan, waxay aada u raadiyaan inay xeerarka dalka helaan. Waxaa laga yaabaa inuu wasaaradda isku qaado, yidhahdo xeerkaa wasaaraddii macdantahay, xeerkii macdanta maad haysaa, ama uu wasaaraddii beeraha tago, xeerkii beeraha ma la hayaa, ama uu dee kala xadiinta xukuumadda, sidaa uu sheegay xogayaha degmaduba, inay masalooyin badani ka galaan. Marka markii wasaarad ahaan isku noqonay, waxaanu isnidhi war xeerarkii dalka ugu badnaa idinkaa haya, waayo wasaaraddu inta badan waxay xidhiidhisaa golaha baarlamaanka iyo xukuumadda, annagaa xidhiidh u ah. Xeer kasta oo madaxtooyada ka yimaadaana wasaaraddu soo maraa, xeer kasta oo golayaasha ka yimaadaana wasaaraddu soo maraa. Marka koobiyaanu ka sameynaa, nuqulaanu ka sameynaa, waxaanu gaadhsiinaa golaha wakiilada iyo guurtida labadaba. Deetana markaa kuwaa la ansixinaya mar walba farta loo taageed aragteen wasaaradda inta badan ay soo maraane sii tifaftirtee, sii eegta ee waxa weeye sii koobiyeysaa waa annaga. Marka maadaamaanu xidhiidhkii nahay, waxaanu isla garanay war maalin walba halkan xeer baa lagu hayaa, ardaydii iyo dadweynihii waxay isweydiinayaan xeerarkii dalka. Qof baa dhul lagu haystaa, xeerka dhulka de waa inuu gartaa, halkuu ka helayaa qofkii? In badan bay ku qaadanaysaa inuu soo raadiyo. Marka waxaan isla garanay inaan isuduwayaasha gobolada gaadhsiino xeerarka dalka inta dhaqangalka ah. In baan weli dhaqangal inoo noqono, intaas ilaa ay dhaqangalayso waxba ugama baahnin, laakiin intii dhaqangal ah ee madaxweyne saxeexay ee golayaasha dhaaftay ayaanu halkan idinku sidnaa. Marka qaybna waa soft iyo waxaanu u dhiibi doonaa isuduwaha, qaybna waa hard oo isuduwaha loo dhiibi doonaa. Laakiin qof kasta oo muwaadina oo ku nool gobolka Awdal waxaanu jecelahay hadduu soo doontana soft baanu ku siinaynaa, hadduu hardkii u baahdana isuduwaha ka mas-uulo, hardkii baa looga daabacaya oo la siinaya. Laakiin wasaaradda xiriirka golayaashana waa la dhigayaa, xogayuuna hoos buu ila hadlo, dowladda hoose lafteedana softigaasi waa nagu waajibo, waanu keenaynaa hard diskiga lafteeda. Dhalinyartu aada ha u akhriyaan sharciga. Marka wax la idiin sheegayo, qof wax idiin sheegayo wuxuu idinku mislead garayn karaa uun markaana dastuurka garanay. Dad badan oo siyaasiyiina inta badan yooyootamo, dhalinyartu way kala raacaanuun. Waxaa laga yaabaa inaad istiraado ama kaasaa qabiilkaagiya ama kaasaa hadalkiisu qurux badan yahay. Intaba waxaynu ku kala saarnaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu kuu sheegayaa inuu run yahay, inuu been yahay, waxaad ku kala garanaysaa. Dastuurkana waynu baranaynaa, qarannimadana waynu ilaalinaynaa, xukuumaddana mar labaad baynu madaxweynaha soo celinaynaa. Ilahayna waxaanu ka barnaa Somaliland nabadoo horumara oo Awdalna intay kasii wanaagsan tahay inaynu isku nimaadno. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinaya.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.